Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad baan ii salaamaya walaalaha. Walaalayaal, wax badan ayaan niila wadaagay arrimaha guryaha ku saabsan. Waxaan ii sheegay meelo badan oo Nairobi ka mid ah, xaafadaha aad u sarreeyo, qaaliga ah ama aad u quruxda badan, inaan guryo ka dhiseen, ugu yaraan shan project inaan dhismihiis aan wadno oo ka mid ah South C, Parkland, Westland, Kileleshwa iyo Sycamore. Maasha Allah, guryahaas walaalayaal waa guryo aad u tayo badan, aad u qurxoon, aad u fiican, meelo casri ku yaalaan, meelo fiican ku yaalaan, kambani Turki uu dhisaayo, si international loo dhisaayo, aad u qurux badan, alaabtan inta badan ee Turki ka imaanayso. Guryahaas waxay ka kooban yihiin walaalayaal filooyin iyo apartment, yacni guryo apartment oo flat ah iyo guryo houses oo filooyin ah. Waxay ka bilaabanayaan waa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi iyo kuwa duplicate-ka oo iskorsaarka. Kuwa filooyinka ah ama houseskana waa shan qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guri kasta waxaa labada qol ka aheenna waxaa la socdo qolka shaqaalaha. Marka dad badan walaale ah ayaa wax badanna weydiiyey guryaha qaabka paymentiga. Waxaan u sheegaynaa walaalaha inay fursad cajiib tahay. Guryaha paymentiga qofka wuxuu bixinayaa 25%, apartmentiga filooyinkana wuxuu ku bixinayaa 30%. Lacagta inta dhimana muddo 4 sano ah ayuu ku bixinayaa. Guryahan waxay soconayaan dhismahooda muddo 2 sano ah. Waxyaalaha fursadaha ugu fiican ee kambanigan uu ku siyaadiyey dhismaha Kenya iyo guryaha waxaa ka mid ah masaajidkii iyo madaaristii oo waxbarashada ah. Masaajidkii ugu yaraan 300 iyo ka badan qof ka tukanayso, madaaristii oo lix qol ah, saddex taxfiid iyo saddex cilmiga, supermarketkii, kafeteriyadii, maqaayadii, dukaamadii, farmasiyaashii iyo parkinadii. Guryaha waxay wataa CC camera, wiishashkii oo casri ah, motoorkii ama generatorkii oo back up ah, security lightkii iyo meelihii carruurta ku dheelayeen. Guryaheenna annaga aad bay u raqiisan yihiin haddii loo fiiriyo guryaha Kenya ee lagu sameeyo ama laga dhiso. Annaga guryaheenna inta badan waan ugu naxariisana dadka inay ka faa'iidaystaan. Macnaha guryahan aan u dhiseennana adduunyo keliya mee, aakhiradan way ku jirtaa. Waxaan ugu talagalnay dadkeenna, walaalaheenna oo Soomaalideenna oo qurbaha in muddo ku maqnaay, caruurtoodana aysan waxbarasho diini aysan u helin, inay kula soo noqdaan wadamada dariska ah ee markaas caruurtooda uga faa'iidaystaan. Sidaasoo kale dad badan waxay leeyihin walaalaha, Sheekh Liibano, maxaad Soomaaliya guryo nooga dhisi weyseen, waddankan Kenya maxaa nooga dhisaysaa? Kenya walaalayaal, saad ogtihiin, waa waddanka keliya Soomaaliya soo dhoweeya muddo 30 sano ka badan ay ku noolaayeen Soomaalida, hantina ay ku leeyihiin, guryana ay ku leeyihiin. Midda kale, Kenya waa sida Soomaaliya oo kale. Annaga dhul baan ku leenahay oo North Eastern la dhahay, saddex gobol ka badan ayay Soomaalida ku leeyihiin. Soomaalidana Kenya waxay u tahay lafdhabar xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo xagga bulshada. Saa darteed marka waddan kale, Uganda iyo Tanzania, waxaa ka fiican in guri laga gato, waxaa ka fiican Kenya. Kenya waa Soomaaliya oo kale. Kenya waa waddanka keliya aan qofku xor yahay, uu shaqaysan karo oo la dhibeen, oo waddankiisa oo sida asagoo waddankiisa joogo kale. Midda kale, culummadii oo dhanaa joogto, waxbarashada maadiga iyo diiniga intabay ka socdaan. Madaaris hadday noqoto iyo hadday noqoto cilmul xalaqaadba, culammadii dhanaa joogto. Qofka waxaa waaye xor uu yahay diintiisa. Dumarka xijaabaday wataan, ragga khamiisyaday wataan. Laakiin wadamada Yurubta iyo Maraykan oo kale waa aragtay, maanta xijaabka waa laisku dhiba.
Sidaasoo kalena dadkii garkii khamiiska waa laisku haystaa. Sidaa darteed marka walaalaha fursadahaas inay ka faa'iidaystaan ee caruurtooda waddankan Kenya ula soo noqdaan, hanti ku yeeshaan, ilmahooda diinta ugu bartaan, ay ka faa'iidaystaan fursadaha ee qaaliga ah ee bixinaya kambanigeena. Saa darteed marka insha Allah haddaad uga baahataan inaad Kenya guri ka gadataan ama hanti ku yeelataan ama dhulal ku yeelataan, waa nala soo xiriiri kartaan insha Allah. Waxaan ihaynaa guryo tayo leh, qiimo leh, wanaagsan oo beec jaban iyo dhulal wanaagsan oo waraaqay dukumenti leh. Sidaa darteed waxaan ka codsanay insha Allah walaalaha ee muuqaalkan daawaday ama uu soo gaaray inay gaarsiiyaan walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan eena u gaarsiiyaan qof kastoo daneynayo inuu Kenya guri ka gato ama dhul ka gato. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay hani barakeeyo. Nala soo xiriira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.